Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Waa 17-ka bisha Disembar sanada 2020-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ciidanka la duldhigay musharaxiinta madaxweynaha, xaalka magaalada Muqdisho ee caawa iyo weliba dagaal laga cabsi qabo inuu magaalada ka dhaco. Ciidamo aada u fara badan ayaa lagu soo waramaya in magaalada ay soo galeen, kuwaas oo taabacsan mucaaradka, islamarkaana doonaya in ay ka difaacaan ciidanka dowladda federaalka ee hareereeyey. Shacabka magaalada Muqdisho oo cabsi xoogan ay la soo daristay iyo wasiirka amniga oo arrimo xasaasi ah shaaca ka qaaday. Xasan Sheekh Maxamuud oo shaaciyey dad ay guryahooda kala baxday dowladda federaalka, digniin culusna u diray. Masar oo dowladda federaalka Soomaaliya ka dalbatay saldhig militari oo laga dhisaya magaalada Muqdisho. Iyo haddaba muxuu yahay go-aanka musharaxiinta haddii madaxweyne Farmaajo ku adkaysto inuu weerar toos ahi ku qaado? Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku horeynaya wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay maanta ciidamo duldhigtay midowda musharaxiinta guryaha ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho, taas oo qalqal amni abuurtay. Midowda Musharaxiinta Soomaaliya oo war ka soo saaray arrintaasina waxa ay sheegeen in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay daandaansi ku wado midowda musharaxiinta, islamarkaana ay dooneyso in dagaal ay ku qaado. Qaar ka mid ah midowda musharaxiinta oo arrimahaasi ka hadlay waxa ay sheegeen in arrintan ay tahay arrin ugub ah oo markaasi ceebna ku ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirkii hore ee warfaafinta Daahir Maxamuud Geele, haatanna ah musharax madaxweyne oo ka mid ah midowda musharaxiinta mucaaradka, ayaa si adag uga hadlay ciidamo ay dowladda ku daadisay aagga mucaaradka iyo jidadka magaalada Muqdisho. Musharax Daahir ayaa eedeyn kalol u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo uu sheegay in dowladdiisa ay caburisay shacabka, iyada oo beegsi gaar ahna ku haysa siyaasiyiinta mucaaradka. Waxa uu xusay in ujeedka ka dambeeya in dowladda federaalka ay wadooyinka xirta tahay sidii dalka ay dadka ugu abuuri lahayd khalalaaso siyaasadeed iyo deganaansho la-aan, sida uu hadalka u dhigay. Magaalada Muqdisho waxaa ku cusub dhacdo aada u qalafsan. Waa arrin dowladda Soomaaliya ciidamo jidid ku goysa, iyadoo arrinkaasi uga jeeda qalqal siyaasadeed iyo deganaansho la-aan ka abuurtay dadka nolosha lagu sii dhibay, ayuu yidhi. Madaxweynow, dalkani waa timid, waad uga dartay ee ha uga sii darin mar kale, ayuu yidhi Daahir Maxamuud Geele oo xilal kala duwan kasoo qabtay Soomaaliya. Sidoo kale waxauu intaasi ku daray: Madaxweyne, ma dhihi doontid maalinkaad xilka ka degi doontid dalka qalalaaso siyaasadeed kama jiraan, mid amni kama jiro, mucaarado siyaasadeed oo dalka igula noolaan waayey oo dibadda jira ma ay jirto. Ugu dambeyntiina waxa uu taliyayaasha ugu baaqay inaysan u hoggaansamin amar kasta oo ka dhanaya xuquuqda shacabka.
Magaalada Muqdisho waxaa ku cusub dhacdo aad iyo aad u qallafsan oo ah in dowladda Soomaaliya ay ciidamo jidadka ku goysay, iyadoo kaga jeeda arrinkaasi inay qalqal siyaasadeed iyo deganaansho la-aan ka abuurto dadka, noloshana lagu sii dhibo. Waxaan rabaa kelimadeyda saddex meelood ayay ku socotaa. Mar waxay ku socotaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ay ku socotaa, marna waxay ku socotaa taliyayaasha ciidamada ay ku socotaa, marna waxay ku socotaa shacabka Soomaaliyeed. Ugu horreyn madaxweynaha waxaan leeyahay: madaxweyne, xilkaaga waa gabagaba, waana gabaabsi. Maalinka aad xilka ka degayso, madaxweyne xilka degaya waxa ugu wanaagsan ee uu sheegi karo waxay tahay inuu yidhaahdo: dalka maanta markaan xilka ka degaya qallaaso siyaasadeed kama jiraan, mid amnina kama jiro, mucaarado siyaasadeed oo dalka igula noolaaweyso dibadda jirtana ma ay jirto. Kolley maalinka xilka aad wareejinaysa saddexdaa ma dhihi doontid, oo waxaa kuusii raaca mucaarado aad dishay oo duugan inay dalka Soomaaliya ka dhacday xilligii koobnaa ee adiga aad joogtay. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, uga dartay ha uga sii darin. Dalka waa timid, waad uga dartay, waad uga dartay ee ha uga sii darin mar kale. Taliyayaasha ciidamada waxaan leeyahay.
Dhinaca kalena, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta guud ahaanba xirtay wadooyinka magaalada Muqdisho, gaar ahaan aagga ama xaafadaha ay degan yihiin midowda musharaxiinta Soomaaliya. Wasiirka amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale ayaa xaqiijiyay in la xiray qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho, taas oo uu sheegay in lagu sugayo ammaanka. Isagoo ka hadlayay oo warbaahinta dowladda ayuu saxaafadda ugu baaqay inay iska ilaaliyaan waxa ay qorayaan, kana eegaan inay dan u yihiin dadka iyo dadka. Anigu ma dhehayno ha la xiro ama ha la joojiyo, laakiin bulshada ayaa kala sooci doonta. Waa in waxa la qoraya ay ahaadaan wax dan u ah dadka, ayuu yidhi wasiir Xundubey. Waxa uu sheegay inay soo gaareen dhibaatooyin ka dhashay wadooyinka xiran iyo saameynta ay yeesheen, laakiin ujeedada aysan ahayn.
In dadka la dhibaateeyo, wuxuuna ka tacsiyadeeday dadkii waxyeelada soo gaartay howlaha lagu sugaya amniga, isagoo ciidamada faray inay shacabka u turaan. Wasiirka ayaa soo hadal qaadin sababta loo xiray wadooyinka, digniin ka timid musharaxiinta madaxweynaha ee ciidamada la duldhigay iyo xaaladda ka taagan caasimada magaalada Muqdisho. Khalkhal amni iyo dagaal ayaa laga cabsi qabaa in uu ka dhaca magaalada Muqdisho, iyadoo lagu soo waramaya in ciidamo badan oo taabacsan mucaaradka ay soo galeen magaalada Muqdisho. Siday ogaatay warbaahinta, waxaa magaalada Muqdisho soo galay boqolaal askari, kuwaas oo ka yimid deegaano ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe iyo xaafado ka mid ahi magaalada Muqdisho. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in ciidankan ay habeennimadii lasoo dhaafay soo galayeen magaalada Muqdisho, waxaana ay degeen ilaa iyo saddex fariisin oo ku yaala waqooyiga magaalada Muqdisho. Maleeshiyada soo galay Muqdisho oo aada u hubeysan ayaa la sheegay inay wataan gaadiidka dagaalka iyo hub culus iyo mid fududba. Ilaa iyo haddana lama oga cidda iyo sida rasmiga uga amar qaataan. Qaar ka mid ah ciidanka oo ilaa iyo tobaneeyo gaaraya ayaa Talaadadii lagu arkay dibadbaxyadii ka dhacay Muqdisho ee dowladda looga soo horjeeday. Wararka qaar ayaa sheegaya inay ku yimaadeen dalab dhanka mucaaradka, islamarkaana la sheegay inay lagu ilaalin doono dhaqdhaqaaqi ay maalmahanba Muqdisho ka bilaabi doonaan mucaaradka, kuwaas oo sheegay inay aada u cabsadeen ammaankooda. Mucaaradka ayaa horay Jenaraal Indhacad iyo Jenaraal Koronto ugu magacaabay inay sugaan amnigooda, mana cadda haddii ciidankan ay qayb ka yihiin arrinkaasi. Magaalada Muqdisho ayaa u muuqatay inay lugaha sii galayso colaad iyo isku dhacyo, waxaana laga cabsi qabaa in xaaladda ay haatan kasii adkaato haddii aan xal deg dega laga gaarin qabashada doorashada. Dowladda Masarna waxaa la sheegayaa inay dooneyso inay dib u hagaajiso xiriirka kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya si ay saldhig military uga samaysato dalka, islamarkaana uga hortagto saameynta Turkiga ee Soomaaliya. Waxaa sidaasi wariyey wargeyska Almonitor. Wafdi ka socda dowladda Masar oo hogaaminayay kaaliyaha wasiirka arrimaha dibadda Masar ee arrimaha Afrika, Shariif Iza, ayaa 6dii December soo gaaray magaalada Muqdisho oo ay ku kulmeen wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirisaaq. Mukhtaar Kosobi oo ah ku-xigeenka madaxa xarunta Carabeed ee daraasaadka siyaasadeed ayaa wargeyska Al-Monitor u sheegay in Masar ay aada uga walaacsan tahay saameynta iyo ku dhex milinka Turkiga ee Soomaaliya. Nasiib daro weyn, sanadihii dhowaa dalalka Turkiga uu ka mid yahay ayaa awood u yeeshay inay ku dhex milmaan Soomaaliya, iyagoo siinaya gargaar, taasoo suurtagelisay inay saldhig military ka dhisaan Muqdisho 2017-kii. Taas darteed Masar waxaa qasab u ah inay hagaajiso xiriirkeeda Soomaaliya si ay taasi miisaan ugu hesho, ayuu yiri Mukhtaar Gobaasi. Ayaa sheegay in wafdiga Masar laga yaabo in inta lagu guda jira safarkooda Muqdisho ay kala hadleen dowladda federaalka in Qaahira ay saldhig military ka sameysaan magaalada Muqdisho. Macadda waxa ay dowladda ka yeeli doontaa arrintaasi, hase yeeshee dalka Turkiga iyo Qatar oo saameyn xoogan ku leh dowladda federaalka ayaa la rumaysan yahay inaysan sinaba u ogolaan doonin saldhig ay Masar ka samaysato magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntiina, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada amniga oo amar ka haysta madaxda sare ee dowladda ay ku dhaqaaqeen in xili saqdhex ay guryahooda ugu dhacaan dad lagu bartilmaameysanaya inay ka qayb galeen banaanbixii daraad ka dhacay magaalada Muqdisho ee looga soo horjeeday madaxweyne Farmaajo. Xalay 9 saac habeennimo ciidamada albaabada u garaacaya dad oo rabay inay guryaha kala baxaan oo xirxiran. Waa wixii aan dhahayay oo aan daweynayay xaline, ayuu yidhi Xasan Sheekh oo hadlayay shalay maalin kadib dibadbaxyadii magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ayaa sheegay in inta badan dadkaasi laga soo waayay guryaha, balse ay jiraan qaar la xiray, laakiin waa ay ka waayeen ee waa ay soo xirxiri lahaayeen. Haddana qaarba xirxiran oo ganacsato aan joogin meeshii lagu mudaaharaadayay, kuwaas oo loo xirxiray maskaxda ayay kala jireen, waa taageersanaayeen ayay leeyihiin. War waxaa horaa ugu soo noognay waa wixii dalkani uu ka yimid, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud oo ka digay inaan dib loo celin wixii laga yimid ee dalkan heerkan soo gaarsiiyey. Xasan Sheekh ayaa fariin adag u diray ciidamada dowladda ee loo adeegsanaya ka hortaga banaanbaxyada shacabka fikirkooda kusoo bandhigaya sida nabadeed, isagoo tilmaamay in ciidamada ay yihiin kuwa ilaalinaya amniga shacabka ee ay u dhaarteen.
Xasan Sheekh ayaa ugu baaqay dowladda in la sii daayo dadka xirxiran ee dowladda xabsiyada u dhigtay banaanbaxyadii dhacay awgood. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale tilmaamay inaysan garan karin sabab uu u kala qaybinayo dowlad goboleedyada dalka oo qolo gooni ah u soo jeedinayo, qolo kalena u fogeynayo, isagoo taasina uu ka digay, isagoo tilmaamay in haddii caqliga shaqeyn in wadada uu ku socdo madaxweyne Farmaajo meel xun aynay gaari doonto. Ugu dambeyntiina Xasan Sheekh ayaa ciidamada qalabka sida ugu baaqay inaan loo adeegsan wax aan sharciga waafaqsaneen, haddii kale ay soo laba kaclayn doonto boogtii hore loo dhayay. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen channelka waa naga inta. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir oo subscribe sar channelka, sidoo kalena qeybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelin. Waana mahadsan.